Warayantan social media waxaa haysata qoftii Malaba ahayd. Habeen dhaweyta iyadoo live saaran bay waxay tiri $300,000 aan waxaan ka cunay bay dhahday nin. Dee kaasu dee daanyeer iyo daanyeer daanyeer iyo waxaasoo iskala dhaafa. Maxaa dhahnaa? Ma naqaana adigu magaca loo bixin doono ninkaas. Daanyeer daanyeer iyo daadeer kuwa xoogaa bixiyay ahayde. Ka gudb. Qoftan waraysi gaaban baa laga qaada. Ninka Jabraa baa waraysanaya, balila daawo fiidiyogeeda.
Xalay waxaa tiri ilaa aniga gabdho badanaa eedeen waa la iswarwareysanayay. Waxaa tiri $300,000 lacagta ugu badneed aa qaataa tiri. Okay, marka Malaboy, ilaa aniga dad media mataqaana xog oo mataqaana caqli ku garaadlayaal nahay, lacagtaas ma run baa mise waa been? Inaad runta ka ilaa waa dhaaratay, ma ogtahay? Run mise been?
Hadda ma qof maa dusha ka saara? Hadda ma qof maa dusha laga saaraa? Marka ani qof isii maa dhahin. Dadkan fiir, way iga qaldan yihiin, waxay iga qaldan yihiin ku sheega. Ana lacagta ma dhihin qof isii, qof heblaaya isii ma dhihin.
Wardani intaas inuu bixinayna anaaba oge.
Magac ma sheegin.
Wardani anaaba og intaas inuu bixinayna dusha laga saaraya, taas waa iska caadiye.
Dani
Waxaas mataqaanaa waa madaxweynaha mucaarad badan uu leeyahay. Xagee ka keentay, Malaboy?
Dani bisma xagee keenta? Maxaa taa? Maxaa kaa gala?
Qoftan waa caddaysay. Daanyeer dadkan laba dhigtay, qofta dowlad bay jabsatay. Dowladdaasu inuu dowladda daanyeer ma la dhihi karaa? Calaa ayati xaal, qoftaanu maamul dhan bay lacagtiisa dhacsatay baa la, laakiin ayadu waxay taagan tahay naftay ka beri. Daanyarada goorta xogaa laga cuno waa la dhihi jiray leeka alla wax lagama yeelay, waxbaa ka jira, lacagta soo bixi.